Aye afhayeen, waa soo dhawaaw, waa TV-ga qaranka iyo idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Bal waxaad inooga warbixisaa howlgalladii u dambeeyey ee dowlad goboleedka Jubbaland, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada gobollada Jubbada Dhexe. Sida nugu maqaalada ah, waxaa saacadihiina soo dhaafay waxaa dhacay howlgallo. Bal inooga warbixi, faahfaahinna sii.
Marka koowaad, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa dhammaantiin waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, de ciidamada Jubbaland iyo kuwan reer federaal iyo heer dowlagoboleed labaduba waa iska dhacdo joogta ah waaye. Shabaabka iyo la dagaalankooda iyo nimanka khawaarijta diriirtooda ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland labaduba si joogto oo maalinla ay u dhacdaa. Laakiin tan ugu dambeysay haddaan kasoo qaado, shalay 6 saac meelaha qiyaasta, ciidamada Jubbaland qeybta joogta Biroole oo uu hogaaminayo taliyaha guutada ee Biroole, Gaashaanla Sare Gaboobe, yaa ka howlgalay deegaanka Buulaxaaji ilaa iyo Beerxaani, halkaasoo runtii nimanka khawaarijta oo dadka ku dhibahayay Soomaalida ay si fiican cashir ugu dhigeen. Marka howlgalkaasaa u dambeeyey.
Waa gartay. Waxaa jira dhowaan inay howlgallo ka bilaaban doonaan dowlad goboleedka Jubbaland oo laga xoreyn doono maleeshiyaadka khawaarijta deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Bal faahfaahin naga sii, maxaa howlgalkii hortaagan, maxaa qabsoomay? Bal faahfaahin naga sii.
Adeer, waa sida guud ahaanba Soomaaliya dee hadda dowladda federaalka hogaaminaysa barnaamijka la dagaalanka khawaarijta waa mid laga midaysay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada socdaan. Sida aad sheegtay ama la ogyahay, wejigii labaad ee dagaalka loo gudbi doonaa maalmahan dhow ee soo socda, iyadoo dowladda federaalkii ku hogaaminayso. Ma dhahaya hadda waa maalin hebel joolatood iyo berri iyo saada midna ma dhahay, laakiin waxaan hubaa inuu diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta Jubbaland ee 43aad iyo ciidanka federaalka ee Jubbaland guud ahaan labaduba diyaargarowgoodii ay dhammaysteen, wax ka dhul yaalla aysan jirin, diyaarna ay u yihiin inay tagaan goobaha shabaabka uu gacanta ku hayo ee Jubbaland, hadday tahay Jubbada Dhexe iyo hadday Jubbada Hoose meelo kamida yihiinba. Hawshaasi waxay ku jirtaa marxalad gebagaba ah, waxaan rajeynaya insha Allahu maalmaha soo socda in la arki doono.
Waan gartay. Waxaa jiray dhowaanahanba waxaa jiray dad fikir dhalinyaro fikirkooda ay qaldeen maleeshiyaadka khawaarijta ka tirsan oo isku soo dhiibayay laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Bal maxaad baaqa u diraysaa dadka kale ee ku haray iyo dadka hadda isu soo dhiibay? Maxaa faahfaahin naga sii kartaa?
Adeer, waxa weeye horta dee Jubbaland dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah yaa maalin walba si joogtaa isu soo dhiibo oo nimanka khawaarijta ka yimaada. Sidaa ay tahay haddana nimanka khawaarijta dhalinyaro badan oo xaaba dabka ay gelinayaan oo xaaba oo iyaga waxba ka gelin weli way isticmaalayaan, gacantoodana way ku haleen. Mar hore iyo haddaba waa ku celinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay xisaabtanka maskaxeed si dhaba, haddayba garasha jirto oo maskax fayow jirto, ee inuu qofku dib u xisaabtamo cidda isticmaalaysa iyo wuxuu u dhimanayo iyo wuxuu ka shaqaynayo, horta dee uu isweydiiyo waa laga maarmaan. Kow, dowladda federaalka go'aan bay ka soo saartay, culimada Soomaaliyeed bayaan bay ka soo saartay nimankaa khawaarijnimadoodii iyo heerka ay yihiin. Yacni iyaga way arkaan goobo badan oo dalka ka mid a in laga xoreeyey, ay yihiin niman gobolkoodii gaabtay. Dee Soomaalidu waxay tidhaa hebelow tigid goostay, tigid filin dhamaa tigid ha u goosanin. Khawaarijta barnaamijkeedu heer gabagabaa weeye. Marka dhammaan intay maqlaysa iyo intay dhegeysan doonto waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed isu soo dhiiba ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Meel kasta oo aad ka soo dhiibtaanna waxaan ballan qaadaynaa in amni iyo nolol aad heshaan, noloshiina dib loo abaabulo, nolosha waad ka dhacdeena dib nolosha la idiin siiyo, badqab aad heshaan, waxbarasho aad heshaan. Waa ballan qaadaynaa, waana markhaati madoonto in kuwo badan oo ayagu garanayaan oo iska soo dhiibay shabaab ay Kismaayo ku sugnaayeen, qola ay haddaba hawl gelayso, qola ay ku jirto yani dibu celintii. Yani hawshaasi waa arrin macruufa. Ciddii timaada gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Guud ahaan noloshoodiina dib baa loo abaabulaya. Marka waxaan leenahay isu soo dhiiba oo iskaga soo taga nimanka khawaarijta.
Waxaad kaloo war naga siisaa waa sidee deegaanadii dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab xaaladooda guud iyo amnigooda? Waxaa jira sidoo kale roobab fatahaado wata oo ka dhacay deegaanadaas. Sidee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay uga qayb qaataan gurmadka oo ay u fidinayaan dadka shacabka ee deegaanadaasi fatahaadada ka dhacay?
Wayo, okay, horta dee marka koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Jubbaland, ogsoonow waxa waaye horta waa kabihii shacabka, waa adeegayaal shacab.
Hadday bini aadamku wax huro, waxaa u qaadaysan wuxuu huray dhiiggiisa, oo si joogto ah maalin walba ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland ay ugu dhimanayaan goobaha dee aad khawaarijta lagula dirirahayo. Qofka aad dhiiggiisa u daadisay in aad yani wax maadi a u qaban weyda aqliguma ogolo. Hadday marka fatahaad tahay iyo hadday abaaro tahay, abaaro hadday tahay, ciidanku wixii uu haystay saadee logistica waxay la wadaagayaan shacbiga Soomaaliyeed deegaanada ay ku sugan yihiin ee laga qabtay nimanka khawaarijta. Hadday tahay fatahaad iyo wax ku saabsan, inta tabartooda ciidamadu si wada jiray uga howlgalaan. Shacbiga waxay ku jiraan gacanta ciidanka heer federaal, heer Jubbaland. Marka waxaan isleeyahay waa meesha keliya shacbigu uu ku badbaadi karo oo yacni ama nolol uu ka heli karo inta awoodda Soomaaliyeed ay dhan tahay. Waana xaqiiqa inay jirto dee fatahaad iyo abaaro istaba socda, waa wax masiibo oo guud ahaan Soomaaliya haysta, laakiin Jubbaland ciidamadeedu heer federaal iyo heer dowlgoboleed si buuxday shacbiga gacan uga siinayaan. Amniga de waa lagama maarmaan. Amnigu fiiri, haddaan jirin horumar lama samayn karo. Fiiri, waxa aan sheegay oo dhan waxay suuro geli karaan markii amni uu jiro, amni laga shaqeeyo. Amnigana waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka Jubbaland oo si yani dhow iskaashi iyo wada shaqayn u leh. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin mar walba hadday isu soo dhiibaan in la dhaqan celiyo, noloshooda dib loo abaabulo, yani ilaa xagga ay soo kabtaan bay yaa diyaar dowladda federaalka iyo tan Jubbaland labadaba ay u tahay. Waana maalin walba waana soo galaan, dibna waa loo abaabulaa, wax joogtaa waaye.
Waa mahadsan tahay, afhayeene, waraysiga aadna siisay oo adaa.